Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, Sheekh Maxamed Cali Gaadhle iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa kulan muxaadiro wacyidiineeda ugu qabtay ganacsatada khudradleyda ee suuqyada magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga wacyigelinaya dhibaatada ay leedahay ribada iyo weliba inay iska ilaaliyaan dadka ganacsatada ahi ribada. Ugu horeynba kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida khudradleyda suuqa waa Mudane Cabdifataax, waxaana kamid ah hadaladiisi.
Si uu ganacsigeenna iyo maalkeenna uga barakoobo, waxaan kula talinayaa ummadda kale muxuu ahaayey soo ajiibtay ee suuqa dalka, suuqa ugu weyn iyo suuqa gobonimo ee goobtan ku sugan, inay iyaguna muxuu ahaayey waxay culimmadu inaga reebtana ay ka reebtoonaadaan, waxayna fartana ay ku fartoonaadaan, oo aanay noqon wacdiga laynoo jeedinayaa mid aynu goobtan kaga dhaqaaqno, laakiinse uu noqdo mid aynu ku
Geestoodigu halkaasi waxaa kaga jawaabay su-aalo kala duwan oo ay weydiiyeen ganacsatada suuqyada khudaarta ee magaalada Hargeysa culimada waaweyn ee Somaliland oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Leedahay su-aashani, sheekh, marka aanu shay soo iibsanayno ama aanu soo miisanayno, haddii ay markaasi su-aasha macnaheedu waxa weeyaan wax noo dheeraadaan miiskaa, waa nooc khaniimo aho waanu iska qarsannaa oo qofka wixii usoo kordha wuu iska haystaa. Hadday wax naga dhinmaanna qofkii baanu ku celinaa, waxaanu nahnaa kiiloogu intii aad noogu miista wuu ka yariyey. Arrintaa sheekh xukunkeedu waa maxay?
Dhammaystirto markuu isagu cid wuxu miisayana uu nuqsaamiyo, ama qofkii wax ku miisaya hadday wax kaa soo raacaanna inaanad u celinin, markay adiga wax kaa dhinmaanna aad ka doonato, waxa weeye waa khiyaamo weyn. Ilaahayna wuxu uhi: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi.
Shareecadu way waadixisay, wax ka macnaha ku jira oo mugdi ma jiraan, laakiin innaga ayaa meermeer. Su-aashan uu sheekhan weydiinaya sibaa looga jawaabaya. Matalan sheekhu sidii ugu soo dhacday mata masalada wuu ka tegayaa, kanuu weydiinaya, ku qanci maayo. Muxuu daydayayaa? Suryo yaroo yar qalloocan oo uu ka boodo isaga tiisa ku yar quman.
Ka yahay. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waraddu salaam, salaamta ka celi dadkaa qulqulaya waddadaad fadhiisatay. Waxaa kaluu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ta ugu dambaysay afraad, waalamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Dadkaa waddada maraya waa inaad wanaaggana fartaa, xumaantana u diidda.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.